Liibaan, waxaan leeyahay fariintaadii ugu dambeysay 2019-ka ee aad rabtid inaad asxaabtaada iyo ardaydaada iyo familkaaga dhammaanba aad la wada wadaagtid.
Horta dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa reer Allison College.
Si wanaagsan.
Iyo adigoo ah wariyeysan naxariis leh.
Waa mahadsantahay.
iyo Asxaabtaada.
Thank you.
Aniga xasuusto, macnaha waxaa lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inay ii baxnaanaysta le aabbaha jacaylka.
Sondos, Saamiya, Suwayda iyo hooyadood Faa'isa Qoro. Soo dhaweynta iyo sacabka xaggiina.
Adiga ka warqabti.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu qancay qalinjabinta markaad samaynayseen giftiga ugu fiicnaa markii lagu siiyey inaad noqotay qofka kaliya ee si jacayla giftiga ula wadaagay familkiisa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna.
Xaaskayga iyo carruurtayda, maasha Allah.
Xaaskaaga iyo carruurtaada.
Mahadsantahay, thank you.
Waan kugu hambalyaynaynaa.
Salaam.
Ereyga ugu dambeeya 2019-ka aad dhehayso oo halkan fariintaa kaga dirayso, 2020-kana kusoo dhaweynayso.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya meel kastay joogaan, maadaama nin macallin ah, waxaan kula talina inay wax bartaan oo waqtiga usan ka lumin.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ay guursadaan, shaqaystaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Inaan macnaha waxaana madaxda mustaqbalka.
Si wanaagsan.
In calshan dad badan aan soo saarna, anagana aan mas-uul ka nahay una taagannahay. Marka waxaan leeyahay adigana waa ku salaamhayaa sidaa nagala qayb qaadatay horumarka iyo wacyigelinta iyo garabkan saa u istaagtay. Thank you very much.
Adigoo amilo igsanaya meel dheer waa ku abaabiyo weliba ku halaynaya.
Soo degayaa basaskii. Waxaan nimid Habkaareen. Waxaa si toosa u socda dalxiiska sida u wada jeedaan. Maxaa leedahay asxaabteyda?
Bye.
Haye.
Tumefika.
Habkaareen aan soo gaarnay, baskiyaa laga soo degayaa. Waa kaasaa asxaabtii si toosa u soo wada degayaan oo ay ka soo wada degayaan gaariyaashii. Waxaan toos u nimidna Habkaaren. Waa kaasaa asxaabtii oo dhan halkaasay wada joogaan kulligood. Waxaan maanta nimid Habkaaren. Sida u wada jeedaan, waxaan sagootinaynaa sanadkii tegay ee 2019-ka, waxaana soo dhowaynaynaa 2020-ka. Asxaabtana si toos ah ayay maantay u wada dabaaldegaysaa oo ay nagala soo qayb gashay. Maxaad leedihiin vlog-gayga? Maxaad leedihiin sanadkii tegey oo 2019-ka? Maxaa ku sagootinaysaa?
مع السلامة.
Maxaad ku xasuusataa sanadkii tegey?
Ya?
Maxaad ku xasuusataa sanadkii tegey?
Waxyaabo badan oo fiican aa dhacay.
Haye, waxa kugu xasuusta badan maxay tahay?
Graduation. Celebration and graduation.
Celebrationkaaga oo aad graduate garayso, soo maaha?
Haa.
2020 maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah wax khayr badan.
Inaad jaamacad join garayso, soo maaha?
Haa.
Fieldigee jeceshaa inaad ku biirto?
Taas weli waan ka fikirayaa.
Laakiin weli go'aan maadan gaarin.
Haa.
Soo dhowaada. Asxaabtii ugu dambeysay ayaa gaariga hadda ka sii tegaysa. Ka kale gadaasheedana waxaa taagan Ustaad Qadar iyo kulligood. Waa kaasaa Ustaad Cali, si toosay wada joogaan. Maanta waxa waaye dalxiiska adduunka ayaa ka shidan. Waynu wada soconnaa, holidaygii aanan inaba caadiga ahaynaan noo socda. Waxaa garabkayga hadda taagan Ustaad Cali. Ustaad Cali, asxaabta sida tooska hadda halkan ku daawanaysa maanta, sida sharafta leh aad u dalxiisiseen iskoolka Alison College.
Waxaad sagootinaysaan sanadkii tegay 2019-ka, waxaana soo dhaweynaysaan 2020-ka.
Sax waay.
Waxyaabaha kugu xasuusta badnaa ee sanadkii tegay aad ku xasuusatid maxay tahay, aad rabtid inaad asxaabta la wadaagtid?
Sanadkii tegey waxaan aad ugu xasuustaa iskuulkan Alison College oon muddo ku haminayay ayaan hirgeliyey.
Maasha Allah.
Iskuulkaas ayaan halkan ka hirgeliyey, si toosan ugu shaqaynaya.
Maasha Allah.
Weligeyna aad baan ugu hamini jiray inaan iskuul un mar un machad aan aasaaso.
Maasha Allah. Fariinta ugu dambeysa ee aad la wadaagaysid, maadaama sanadkii tegay ay tahay oon maanta aan joogno ee maalintii ugu dambeysay ee sanadkii 2019-ka, aan soo dhoweyn doonana sanadka 2020-ka, fariinta ugu dambeysa oo dirayso?
Fariinta ugu dambaysa waxaa waaye ardad badan baa hadda nala socota oo qalinjibisay.
Sida u wada jeedaanna waa kaasaa ardaydii gadaasheena wada taagan, soo wada socda, si qurux badanna u soo wada labistay, halka ustaadee iskuulka noogu shidan Macallin Liibaanna waa kaasaa, asxaabtiisana gadaalay ka wada socotaa iyo macallimiintii oo dhan. Ustaad, waxaan idin weydiinayaa sanadka ugu dambeeyey 2019-ka, halka erayo ugu dambeeya aad leedahay xasuusta maxay tahay?
Wallahi inaan arday badan aan soo saaraa aad ugu faraxsanahay.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, oo hadda waxay shaqaysanayaan kale ilaa shahaadadaasi.
Maasha Allah.
Taas xasuusiga qaas ah.
Labiskaaga maanta ma u malaysaa Queen Elizabeth oo kale inaad soo koobiyeyso?
Kale ilaa.
Inaba caadi maaha. Macallin Cali, maxaa ku gabagabaynaysaa marka?
Ani waxaan ku gebagabaynayaa dhallinyarada meel walbo ay joogaan Soomaalida, waxaan kula dardaarmayaa khaasatan dhallinyarada rag iyo dumar inay wax bartaan Aan dalkii aan u bedelno.
Si wanaagsan.
Annaga halkaan baan ka wadnaa college. Waxa loo aasaasay waa dhallinyarada, si aan tayada waxbarashada aan sare ugu qaadna ayaan collegekan u hirgelinay.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkoo dhan, khaasatan dhallinyarada, inay wax bartaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka ustaad Liibana markaan haddana ku soo adiyo, Ustaad Liibaan, waxaan leeyahay fariintaadii ugu dambeysay 2019-ka ee aad rabtid inaad asxaabtaada iyo ardaydaada iyo familkaaga dhammaanba aad la wada wadaagtid.
Horta dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa reer Alison College.
Si wanaagsan.
Iyo adigoo ah wariyey si naxariis leh.
Waa mahadsan tahay.
iyo Asxaabtaada.
Thank you.
Aniga xasuusta macnaha waxaa lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inay ii baxnaanaysta le aabbaha jacaylka.
Sondos, Saamiya, Suwayda iyo hooyadood Faa'isa Qoro. Soo dhaweynta iyo sacabka xaggiina.
Adiga ka warqabti.
Si wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu qancay qalinjabinta markaad samaynayseen, giftiga ugu fiicnaa markii lagu siiyey, inaad noqotay qofka kaliya ee si jacayla giftiga ula wadaagay familkiisa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna.
Xaaskayga iyo carruurtayda, maasha Allah.
Xaaskaaga iyo carruurtaada.
Mahadsantahay, thank you.
Waan kugu hambalyaynaynaa.
Salaam.
Ereyga ugu dambeeya 2019-ka aad dhehayso oo halkan fariintaa kaga dirayso, 2020-kana kusoo dhaweynayso?
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya meel kastay joogaan, maadaama nin macallin ah, waxaan kula talinaa inay wax bartaan oo waqtiga isu ka lumin.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ay guursadaan, shaqaystaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Inaan macnaha waxaana madaxda mustaqbalka.
Si wanaagsan.
In calshan dad badan aan soo saarna, anagana aan mas-uul ka nahay una taagannahay. Marka waxaan leeyahay adigana waa ku salaamhayaa sidaa nagala qayb qaadatay horumarka iyo wacyigelinta iyo garabkan saa u istaagtay. Thank you very much.
Waxaan markaan soo galnay oo aan ku dhex jirnaa waa waxa waaye Hub Karen. Waa ujeedaa sida quruxda badan leh maanta aan ku dhex soconno hoteelka Hub Karen. Waxa uu ka mid yahay mall-alka internationalka ah ee Kenya laga hirgeliyey, waana mall-alka ugu casrisan oo maxaa la yidhaahdaa Kenya ka mid ah ee ku yaallo. Maantana waxaan la dabaaldegayaa ama aan la dabaaldegaynaa waxa la yidhaahdo Alison College oo aan la dabaaldegayno ardaydii oo si qurux badan leh halkaas isugu wada timid. Ustaadkayga hadda i garab istaagsan. Ustaad, Maxaad leedahay asxaabta qaaliga halkan sida tooska kaaga daawanayso? Ereyga aad ku xasuusato 2019-ka iyo ereyga aad rabtid inaad 2020-ka ku soo dhaweysid, maadaama maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee sanadka?
2019-ka waxyaabo badan aan soo maray.
Si fiican.
Dabcan ardo badan aan oo qalin jebisay.
Maasha Allah.
2020-kana waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan iskuul kusoo kordhay inaan xoogga saarno.
Si fiican.
Ana arki doontaan dadweynaha.
Thank you so much, thank you so much. Halkaana si qurux badan waxaa loo gelayaa sawir sida u wada jeedaan Ustaad Cali oo u fadhiistay sidii boqortooyadii oo kale, korkiisana gabdho ay sharxan yihiin oo aad u qurux badan. Macalinka jacaylkana waa kaasaa. Maanta waxaa ag taagan macalimadda kale oo iyadana ay isku dhar noqdeen. Ustaad Cali, maxaa la yidhahdaa? Xarago xanuun male baa la yidhaahdaa, waa daala hadhihin. Anoo vloggayga sii wata haddana.
Aabi al Soomaaliya.
Anoo vloggayga sii wato.
Naxariis leh.
Oo aan ag jooga Abiya Alizon. Maasha Allah.
Thank you so much. Kayga.
Waxaan hadda degayaa sawirka maadaama aan ka qayb galo anoo vloggeygii wato. Shaatiga horta aan toosisto ayaan waxaan hadda hoos ugu degayaa, maxaa la yidhaahdaa, in maxaa la yidhaahdaa aan idin tuso sida loo damaashaadayo iyo maxaa la yidhaahdaa sida dee xafladdu ay u shidan tahay iyo qaabkay wax u socdaan. Soomaalida hal mid aan horta uga digayaa: geedkaas geeska ee cagaaran intay quruxdiisa arkaan ay jeclaadaan inay isduubaan ama ay tagaan sawir ku galaan. Dabcan mana wanaagsana oo ma qurxoona in maxaa la yidhaahdaa aan ku galno ama aan ku duubno. Laakiin sida kale viewska kale quruxda badan leh ee kor aad ka arkaysaan, ee kor aad ka arkaysaan, ee kor aad ka arkaysaan waxa waaye caadi waad la mari kartaa, laakiin waxaa qaldan inaad sawir ku gasho. Viewska kor ahaan kaga soco. Sideeda kale waxay meeshan ku wanaagsan tahay in carruurta, familada carruurta leh sideedoo kale inay halkan intay imaadaan carruurta soo wadaan oo ay saasoo kale u damaashaadiyaan. Hal mar waxaa idinkugu aadinayaa qaabkay carruurta halkan ugu baashaalayaan oo aan idin tusayaa. Waa kaasaa gaariyaashaasay wataan oo ay ku baashaalayaan oo ay duubanayaan. Markana garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah qalinjabiyayaasha sanadkan 2019-ka ee Alison College. Waxaan rabaa inaan waraysto maantay kasoo qaybgalkeeda ee maxaa la yidhaahdaa dabaaldega oo ugu dambeeyey sanadka 2019-ka, soo dhoweynta 2020-ka. Waxaan rabaa ereyga kugu xasuusta badnaa ee 2019-ka iyo ereyga aad rabtid inaad ku soo dhaweyso 2020-ka.
Wow, horta first and foremost, maasha Allah, waxaa ku faraxsanahay inaa maanta ardayda qalinjibinta inaa ka mid ahay. Maasha Allah, maantana waxaan joogaa The Hub, waa ku faraxsanahay inaa maanta qalinjibiyo.
Si wanaagsan.
I'm so happy.
Si wanaagsan, thank you so much.
You're welcome.
Waxaan hore u sii socdaa oo ama aan sii wadaa vloggayga anoo mar walbaba qaybka qayb aan ka waraysan doono ardayda iyo qaabka ay rabaan maanta inay u dabaaldegaan. Dabaaldegaas oo aan toos u sii wado ama aan u sii socodsiin doono. Waxaan kaa waraysanayaa sanadka 2019-ka waxaa kugu xasuusta badan ee aad ku sagootinayso, 2020-kana kusoo dhoweyn doonto.
Horta marka ugu horeysa xasuusyaal badan way jiraan, inkastoo lasoo koobi karin.
Si wanaagsan.
Tan kalena sanadka cusub oo soo socda waa ku faraxsanahay.
Si wanaagsan.
Waa kaas hadee.
Waxaad leedahay fariinta asxaabtaada u diraysid oo halkan YouTube-kayga si toosa kaaga daawanayaan?
Oo live miya?
Ha.
Waxaan u dirayaa asxaabta in laisku duubnaado, in laisjeclaado, in oo markasta yacni as in like dad wanaagsan laisku noqdo, in isna cafiyo sanadka cusub maadaama soo galaayo.
Thank you so much.
You're welcome.
Damaashaadkii adduunka ayaa maanta socdo. Hadba markaan hadda kaamirada hoosta saan isugu aadinayo, waxaan tixgelinayaa dadka meesha nala jooga ayaa waxay si toosa u wataan aan dhex socdaa. Mana ahan sharaf inaan ayaga ku aadiyo, laakiin hadda waan soo gudbay oo markaan waxaan soo gaaray qaybtii doogga ahayd oo aan hee si toosa ugu baashaalayno. Leerarka boodboodaya Iyo biyaha dhankaas waa idin geen doonaa, waa idin dalxiisin doonaa maanta. Si kal iyo laaba ayaad iila dalxiisi doontaan. Ustaad Liiban, geedkan aa wado ma jalata mase maxay tahay?
Nacnac.
Nacnac.
Suuf ala nacnac suuf.
Nacnac suuf aa la dhahaa.
Haa, kan haa.
Okay, marka waa la cunaya, waa la goosanayaa.
Haa, dhadhami.
Okay, intaan aniga marka hore dhadhaminin waxaan rabaa Intaan marka hore aniga dhadhamin waxaan leeyahay asxaabteyda ila dhadhamiya oo halkaa bilowgay ila ah waa ku wada jeedaan.
la yaabaa.
Waxaan idin leeyahay marka hore idinka dhadhamiya mase anaa idin dhadhamiye? Anaa idin bilaabaya. Ustaadkaa ii qabanaya, afka gashan maayo, wax yaran far iyo suul saas ugu qaadanaya. Kadib waa kaa, bismillah baan leenahay, waana idinla dhadhamin doontaan. Idinka ku bilaaba, waa kaasa, anigaana idinkugu xiga. Bismillah. Inaba caadi maaha.
Qofka das garin marka suuf u maleeyaa.
Suuf u malaynaya. Wuu macaanaadee, ku ceshisha ma jirtaa?
Saa ku cesh.
Thank you.
Malaba marsa.
Thank you. Maasha Allah. Inaba caadi maaha, maasha Allah. Waxaa hadda si toosa garabkaygu u taagan Yaasiin, Yaasiin oo asagana ka mid ahaa asxaabta nala sagootinaya sanadka 2019-ka, nala soo dhaweynaya 2020-ka. Ereyga aad ku xasuusato sanadkii tegey?
Sanadkii tegay ilaa hadda waxaan leeyahay, sanadkii tegay waxaan ahaa cidlo oo xaaskayga iyo cunugkayga iga maqan. Haddana alxamdulilah, sanadka 2020-ka waxaan rajaynayaa inaan isku imaano. Waxaan leeyahay dhammaantiina khayr badan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asxaabta, markaad eegtaan ama aad si toosa u wada aragtaan, waxaa si toosa usoo wada socda dabaaldega iyo maxaa la yidhaahdaa horta biyahan boodboodaya. Ila soo dhawaada oo leyrka shidaya aad ila aragtaan. Waa kaasaa, sida wada aragtaan biyaha leyr ay daarayaan. Waa idinku aadinaya, ii kaadiya. Biyahaas waa biyo loogu talagalay inay carruurta ku ciyaaraan. Dabaaldega maanta inaba caadi maaha socda. Hub Karen waa meel shidan. Waxaan leeyahay asxaabta ku dalxiisa oo imaada. Inaba caadi maaha meeshan, waa meel kal iyo laaba shidan. Asxaabtii dabaaldega qalinjabinta sameynaysay waxaan hadda si toos u helay ayagoo join garaynaya oo aan ka qasay sawirada iyo sida farxadda leh ay u wada galayeen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo ah: sanadkii tegey 2019-ka maxaa kugu xasuus badnaa, maxaadna ku soo dhoweyn doontaa sanadkan cusub ee 2020-ka? Markaan ku hormaro wiilkan quruxda badan leh ee gacanteeda midigta taagan, asagaan weydiinayaa: sanadkii tegey maxaa ku xasuusataa?
Wallahi wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u fiican, waqtigiisana aad uga faa'iidaysanay, laakiin kan soo socda khayrkiisaan sugayna, isaga weli ma dhex gelin.
Thank you so much. Aligaa nala soo socda, waxaa si toosa u aragtaan asxaabtii oo hadda si wada toosa u socdaan oo kuwaasaa oo socota qalinjabintii iyo doogga caadiga ahaa oo u wada jeedaan.
Ay, maxaa leedahay? Ardayda waa taas ahaa.
Ardayda waa kaasaa, waa la sagootinayaa, wayna socdaan kaliilaab.
Kalilaab saahid aan usoo dhaweynaynaa ardayda Sawirka waa kanaa, picture cameramanka, ma garateen?
Sawirkaa socdo. Si wanaagsan.
Si wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr inuu ku dhamaado. Xaafadeena Ilaahay inuu nabadgeeyo. Ardayda kuwii wax barto, wax dhameeya, Ilaahay inuu Anfaco.
ka dhigo.
Kuwii oo diinta Dalkooda anfaco Ilaahay inuu ka dhigo.
dalka iyo dadka. 2020 maxaa rajaynaya?
2020 waxaan rajaynayaa in sidaas si kasii heer fiican ay gaarto insha Allah.
Inaad guursato ma rajayn doontaa?
Su-aashaas xanuun waaye, insha Allah waa isku dayaa, laakiin Waa isku dayaa, waa xanuun waaye, laakiin su-aasha adi laakiin xasan leedaha u maleeha.
Ya. Aniga ani sodogaan ahay.
Sodogaaba tahabo. Gabartaada aaban wiil guursaday?
Maya, wayba gaartayba, waaba qangaari.
Laakiin weli wax ma la guursan, soo maha?
Kee? Maya, weli wax ma la guursan.
Marka maxaa marka weli sodog ma tihi?
Maya, gabar haddii ku joogto sodog waa tahay ya.
No, 14 meed soo dhaaftay.
Maya.
Sodog weli ma tihi?
Oday baa iga dhigaysaa, miya aragtid miya?
Inaa nin yarta xitaa inaad guursan xataa shaki ka qabaaba.
Waxaa loo hee dabaaldegayaa, haye, waxaa loo dabaaldegayaa sanadkii ugu dambeeyey. Qalinjabintoodii oo kusoo aaday, koofiyadaha qalinjabinta ay korka u tuurayaan, waa kaasaa.
Okay, one, two.
Mo ayaa dhimanaa la dhahay oo halkaasa laga xukumaya baasha. Kaamirada halkaasa laga xukumaya, iyagina waa kuwaasa. Yes, waa kuwaasa qalinjebinteedii iyo waxoodii halkaasay ka socotaa.
Hortaada, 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 hortaada. Fiiri hortaada, wejigaa hortiisa ku socoto.
Isla bilaawaya, ha isla bilaawa.
Iska dhig telefonka, dhig. Haye, fiiri macalin Cali, haye.
Diyaar garowga ila dhegaysta. Yes, diyaar garow aan inaba caadi ahayn. One, two, three, hal mar la tuuraya, aan inaba caadi ahayn. Su-aasha ugu horeyso iyo su-aasha ugu dambeysa ee 2019-ka kaaga imaanaysa waxay tahay: maxaad ku xasuusataa sanadkii tegey, maxaadna ku soo dhaweynaysaa sanadka soo socda?
Horta marka ugu horeysa asxaabteeda waa salaamay.
Si naxariis leh Vlogs.
Ambassador, si naxariis leh asxaabta waa salaamay. Marka ugu horeysa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta YouTube channel soo noqdo. Horta su-aasha ay weydiisay, sanadkii tegay oo hore, naga raali noqdan, meesha buubuuq waayaa. Sanadkii hore tegay maxaan ku xasuustaa? Inaan hooyaday aabahey la kulmay.
Maasha Allah.
Ka maqnaa muddo 3 sano waxaan ka maqnaa. Sanadkan cusubna waxaa oo dhan waxaa soo dhaweyn doonaa insha Allah in aan business aniga aan leeyahay furtay, aan horumar ka gaaro insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidaad u wada jeedaan macallimiinteedana, waxaan rabaa inaad nagu ceebeynaha oo aad YouTube-keeda dee aad sanadkan 2020-ka aan siino silver play buttonkeeda. Idinkaan idinka sugaynaa sidaad u siin lahayde. Baashaa guduudan ee halkaa ku qoran aan idinkugu soo qoray, idinkaa laydinka rabaa inaad kala socodsiisaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.